Haddii farxad ay jirto ama haddii information farxad leh labado, maanta ayaan wadaa. Inkastoo mar walba aan jeclahay inaan asxaabteydii informationno oo nadiif ah aan usoo gudbiyo farxad leh, maanta waxaan halkan idinku hayaa Chevening Scholarship. Scholarship ayaan halkan idinku hayaa. Scholarshipka halkan aan idinku hayo waa mid 100% lacagta scholarshipka lagaa bixinayo, laakiin aqoontaadii inay meesha gaarsiisan tahay ayaa lagaa doonaya. So iskuulka aad dhiganayso ama jaamacadda aad dhiganayso, waxeeda oo dhan, financialkii oo dhan ayaa lagaa bixinaya, dhaqaalihii. Waa scholarship oo ay bixinayso dowladda UK, waxaana uu bilaabanayaa, waxaana uu bilowday isla bishan ayuu bilowday, waxaana uu dhammaan doonaa haddii Ilaahay na gaarsiiyo bilaha soo socda mid ka mid ah. Bal aan isla joogno barnaamijkan, wada dhammaysano. Adiga haddaadan ka faa'iidaysanaynin, walaalkaagii oo aad isleedahay wuu ka faa'iidaysanayaa u dir, sababtoo ah haddii adiga aadan ka faa'iidaysanin, isagaa ka faa'iidaysanaya. Isaga haddaan ka faa'iidaysanina, walaashiisaa ka faa'iidaysan doonta. Waxaan rajaynayaa in aad sii share garaysaan oo asxaab badan aad gaarsiisaan muuqaalkani. Yaan waqtiga idinka dhumin, aan bilowno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkaad nagala socotaan waa Shaaciye One Show. Maanta barnaamijka halkaan idinku hayo waxa weeyaan scholarship oo ay bixinayso dowladda UK. Scholarshipkan waxaa guud ahaan magaciisa la dhahaa Chevening ayaa la dhahaa. So Chevening scholarshipkan waa scholarship oo UK government global scholarship program waaye. So waa UK government global scholarship program ayaa la dhahaa, ayagaa bixiso, waxaana fund gareeya Commonwealth Officeka, waa xafiiska dowladda dhexe ee dalkaasi UK ama Britain, ama de waa taqaanin de Manchester iyo Arsenal iyo Chelsea waa daawataan sooma aagaas way de sheekada. Okay, so iyo partnerkoodii oo hay'ado ayaga la shaqeeya ayaa marka barnaamijkan iska kaashada. Scholarshipkan waxaa ma aragtay hoosta gareeya ama ardayda qaabila jaamacad kasta oo ku taala dalkaasi UK ama Britain. Wadan jaamacad kasta oo ku taala ayaa maaragtay ardayda qaabila oo hoosta gareeya. Laakiin ardayda la qaadanayo waa ardayde? Waa ardayda master degreega raba in ay diyaariyaan. Subjectee waay? Any subject waaye, any subject waaye. So barnaamijkan waa barnaamij full time waaye. Marka tough master degree programka oo any subject ah waaye. So waxay qaadanayaan ku dhowaad 1500 scholarship ayay global ahaan u qaadanayaan, globally markii la dhaho adduunka oo dhan. Ya applicationada waxaa la furay Agoosto 3deedii markay ahayd. Inkastoo aan idinkaga soo daahay inaan barnaamijkan idinla soo wadaago, hase yeeshee hadda ayaan idin keenay. Weli waqti ayaa haysatiin, waayo wuxuu dhacayaa ama applicationada la xiri doonaa November 2deedii 2021-ga. So already Agostuu bilowday, haddana wuxuu dhici doonaa November 2deed 2021-ga ayuu dhici doonaa. Haddii aa isweydiinayso Soomaalida ma ku jiraan, haddaa isweydiinayso, waxaan ku leeyahay yes, Soomaalida way ku jiraan. Xitaa cajaa'ibka websitekoodii aan dowladda aan ku arkay waxay tahay waxa ay maaragtay ay fursad siiyaan sida dowladda Somaliland oo kale way ku jirtaa. Haddaad aragtid Soomaaliya markaa qortid, waxaa kuu soo baxaya Soomaaliya iyo Somaliland ayaa kuu soo baxaya. So requirementska maxay yihiin? Requirementska waxa weeyaan in ma aragtay aad haysato oo ugu weyn waxay tahay in aad master degree horta aad diyaarinayso, number one. Number two, waa in aad tahay qof laga soo aqbalay mid ka mid ah jaamacadaha Ku yaala UK. So marka hore intaadan applicationkan samaynin, waa in adiga ama asxaabta qofkii markaa u dooneyso aad ma aragtay iskuulka ama jaamacadda aad codsataan. Jaamacadda markay idin soo aqbasho digrigaagii, master degreegaagii inaad diyaariso, kadib programkana apply garaynaysaa. Hawshu dhagdhag weeyaan. So fursad weyn ayaa jirto. Inta ka faa'iidaysan karta ha ka faa'iidaysato, intaanan ka faa'iidaysan karinna dadka ka faa'iidaysan kara ha u share gareeyaan, please and please. Waayo aniga waqtigaygaan geliyey, wax baa noo soo helay. Wixii aan soo helay caano bacaad lagu lisayay noqonin. Asxaabta ka faa'iidaysan karta ha loo wareejiyo, insha Allah. Kuwii ka faa'iidaystana Allah idinka dhigo. Okay, dad baa dhihi doona programkan ma sax ba, ma qalad ba? Insha Allah waan idin tusi doonaa qaybta applicationada iyo waxaas dhan, insha Allah. Sidaad aragtaanba applicationka waa kana. Hadda markaad si fiican u fiirisaan waa ujeediin kan. Markaa ku dhufato applicationka, haddii aad rabto inaad applicationka gasho, waa kana website-ka www.chevening.org waaye. So markaa inta ku dhufato, qaybtan ayuu ku keenayaa. Qaybtan mar alla mar uu ku keeno, meeshan apply ayaa ku dhufanaysaa. Apply markaa ku dhufato, wuxuu ku keenayaa halkan. Markaa halkan aad timaado, waa kana wadamada oo dhan. Marka wadan hal hal uma raadin kartid, waxaa halkan ku qoraysaa Soomaaliya. So si aan haldaa idin sheegayba, mar alla markaad Soomaali aa ku qorto, Soomaaliyana waatana, Somalilandna waatana, labaduba ay kusoo baxayaan. So haddaad Soomaali joogto, Soomaaliya ku dhufo. Haddaad Somaliland joogtana, Somaliland ku dhufo. Guud ahaan xataa Soomaaliya waa iskaga dhufan kartaa, wax micnaa ma lahan. Markaad search ku dhufo, markaad search ku dhufato, waxaa kusoo baxayo meeshii ay ku qorneed Soomaaliya ayaa kusoo baxayso. Waatana. Marka Soomaaliya marka application ka sameynaysid ayaan ka hadlaynaa. Marka ka aa ku dhufato, qeybtan ayaa kusoo baxayso. Marka waa kana applicationkii sameyntiisii iyo wixiisoo dhan halkan waaye oo ujeediin apply waaye. Marka Soomaaliya ku dhufatay, gudihiiaa soo gashay, kadibna hoosaa imaanaysaa. Adoon hoos u dhaadhicin, meeshan apply ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. So saas ayaad howsha u wadaysaa oo applicationka u sameynaysaa. Saan hore idinku sheegay, November 2deedii ayuu dhici doonaa, weliba 12 markay tahay saacadda GMT-ga oo xaggiina, annaga ma ahan, dhankiina weeyaan. So ilaa hadda way furan tahay. Marka idii ka faa'iidaysan karta waa ka ha ka faa'iidaysato. Aan ku noqono marka barnaamijkeeni. Marka guidelineka aan idin siin karo oo muxuu yahay oo idinka hawshu ay idinkaga fududaanayso: marka koorsada aad qaadanaysid oo master degreega aad ka qaadanaysid, iska hubi inay tahay koorso ayaga aqbalayaan. Waayo any course way dheheen, any subject way dheheen, laakiin haddana hubi intaadan maaragta application ka samaynin oo wixii aysan kaa halowin. Laakiin haddii ay wax kaa halaabaan, hawshu dee waxay noqonaysaa wax maaragtay aan micno lahayn. So marka hore koorsada iska hubi oo ogow koorsada aad qaadanayso, saas waaye. Number two, references oo sax ee samayso. Reference waxaa waaye jaamacadaha, dadka aqoon-yahanada, profesorada inaad dhammaysay jaamacadihii, shahaadooyinkii, wixii dhan, wixii reference oo rasmi ah samayso. Wax common mistakes la dhaho iska ilaali, yaan qaladaad guud ahaan ha gelin oo iska ilaali. Applicationka markaad samaynaysaana dee haddii adiga aad applicationka ku wanaagsaneen, dhib ma lahan, meel kale aad ku wanaagsan tahay, qof applicationada ku wanaagsan la kaasho oo ha kuu sameeyo. Aniga saas ayaan ku oran lahaa. Taas waa taas. So barnaamijkan ha laga faa'iidaysto. Haddii adiga aadan ka faa'iidaysan karin, please, please, please and please, waxaan ku dhahayaa asxaabta kale ee ka faa'iidaysan karta u share garay, la share garay asxaabtaadii, ku share garay Facebook, ku share garay WhatsApp, Snapchat, meel walba. Haddii 10 aad u share garayso, laba ruux ayaa laga yaabaa inay ka faa'iidaysato, qalad ama sax. So please and please, waxaan idinka codsanayaa inaad dadka la share garaysaan oo ay dadka ka faa'iidaystaan. So programkan Chevening ayaa la dhahaa, waa program ay dowladda UK fund garayso.
Oo maaragtay dadka loogu talagalay. Wadamo badan ayaa ku jira, wadamo badanna waa laga reebay. Alxamdulilah, Soomaaliya way ku jirtaa dadka ka faa'iideysan kara. So hawshu hore ha u soo socot, hore ha u socoto, yaan laga istaagin, ha la share gareeyo. Dee waxaan idin leeyahay programkan ha laga faa'iideysto. Yuusan noqonin hal bacaad lagu lisay, yuusan noqonin hal bacaad lagu lisay, yuusan noqon ayaa idin leeyahay, oo asxaabta ka faa'iideysan karta iyo idinkaba ka faa'iideysta insha Allah. Dadka halala wadaago insha Allah applicationka. Marka aniga applicationada ma sameeyo, laakiin hadhow haydhihin "Shaaciya, applicationka ma sameyn kartaa, ma noo sameynaysa?" Haydhihin please. Applicationkaagi adaa iskale, adi samayso, adaa yaqaano sida loo sameeyo, soo maahan? So aniga waxaan halkan idinku joogaa xogta inaan idin helo oo aan idin soo gudbiyo, ka faa'iidaysigiisana idinkaa iskale. Waayo macalinka waxaa la yidhaahdaa wadada ayuu tusaa ardayda, ardaydana wadada ayay maraan. Aniga inkastoo aan macalin ahayn, waddo ayaan idin tusayaa, xog baan idin soo helayaa, idinkana ka faa'iidaysta. Khayr badan baan idin rajaynaya. Kuwii ka faa'iidaystay dad kalena u share gareeyey Allah idinka dhigo. Intaan dib dambe u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.